Halkaad naga dhegeysaneysaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan Adcaalaba, nagala socotaan hirarka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakada iyada internetka oo caalamka dhan aad nagala socotaan. Maantana barnaamijka waxaa marti igu ah ganacsade Cabdi Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaano Indhabuur. Indhabuur, ugu horreyn kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Maxamed walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Indhabuur, waxaad la socotaa in dunida uu aafeeyey cudurkan coronaviruska loo yaqaano COVID-19 oo adduunka qaaradba qaarad kale isaga gudbay. Haddaba sidee baad adigu u aragtaa shaqadaadii iyo howlahaagii ganacsi aad waday? Sidee buu kuu saameeyey? Ma isleedahayse cudurkani waa cudur halis ah?
Maxamed, waa masiibo adduunyada ku soo faaftay. Marka dee masiibadan oo kala timaadana dee maba laga fekeri karo ganacsiga iyo maalka iyo waxyaalahaasi. Wax walba waxaan taaganahay ilaahuna badbaadi, ilaah awlaada noo badbaadi, ilaah muslimka iyo ummadaha adduunka o dhan badbaadi baan istaaganahay maanta. Maahane maalin aan ganacsi fiiri kara xataa maahan jirkii aan maalin kasta, yani markaan aragna dadka dhimanaya caalamka, yani waa wax masiiba abo.
Shaqadii iyo howlihii waa istaageen baad isleedahay markaa?
Annaka dhinacaga dhismaha wuu socdaa, wuu saa'iday. Markee dad badan baa xanuunsaday oo baxay. Marka shirkadihii dadkii ka xanuunsadeen dad badan bay naga dalbadeen oo annakii hadda waa aada shaqada u socotaa, laakiin ilaa xadkay socon doonta Allahu yaclam.
Marka waxaa leedahay hadda annaga wayba noogu badisayba.
Dee qayladii yartaa nin bay uga darin, dhinacna way ka baabaaday, dhinacna way ka socotaa hawshu.
Si kale ma kuu saamaysay coronavirus?
Welwel yacni aadaa maaragtay ay haya oo maaragtay maadaama waddankaygii maanta Soomaaliya oon dawo lahayn, oon technologygan gaalada ay gaarteen oo kale Yurub oo kale aysa gaarin, Yurub oo aqoon leh oo isbitaallo leh oo wax walba haystaana dadkoodii baaba'ayaan. Marka welwelka igu weyn waddankaygii hooyo iyo dadkaygii hooyo maaragtay oo dhibaata maanta masiibadu xaggeedii ka bilaabata ay ugu welwel badan maanta.
Waxaad leedahay meelihii qalabka iyo dhaqaalaha yaalay baa lagu baaba'ay, meel aan waxaasba oolin oo uu cudurkii gaarayna dhibaatadeeda leedahay.
Maxamed, waad ogta oo waddankan maanta dadku inta ugu badan neefta ku dhegta. Neeftu markay ku dhegtana mishimaa dadka lagu xiraa, neefta ay naqas ka helaan. Waddanka iyagiina ma yaalaan sidaan la soconnaba, oo waddamadaanayba ku yar yihiinba oo dhowr dhowr boqol ay haystaan, oo hadda maanta haddii Finland xataa 10,000 qofood haday u baahata ma haystaan. Marka dee waddankaygii maanta waa ujeedaa in Ilaahay loo baryo maahane, yani wax kaloo aan samayn karna male aboowe.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa mid iyo laba maanta maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa maantay dadka aqoonta leh oo dhakhaatiirta oo caalamka jooga oo dhan, waxaan dhihi lahaa waddamada aa ka shaqaynaysaan joojiya, isku daya dadkiini iyo dalkiini inaad badbaadisaan oo volunteer aa u baxdaan. Midda kale, dadka Soomaaliyeed caalamka meela joogaanba sadaqa ha aruuriyeen. Maxaa dadkayga saan ugu gadno waxyaalaha maaskaraa la gashado oo laysaga ilaaliyo cudurrada iyo dawooyinka gacmaha laysaga dhaqo. Yani waxaan anigu ku tali lahaa maanta sadaqadu waxay ku waajibtaa dadkayga iyo dalkayga iyo meel kastoo caalamka joognaba aan sadaqa aruurino, waddankayga aan u gurmano. Dadaaba waxay ka dhigteen bashaqo inay yidhahdaan dadkii Soomaalida yacni hejinkood ma fiicno, gacmaha iskama dhaqaano, cudurraa ku dhaco. Anigu taas ma la sheekadooda waa igala duwan tahay. Dadka Soomaalida waxaa cudurrada ugu badan yihiin waa sida dadka Black Americanka oo kale, shaqooyinka ugu dhibka badana qabana, meelaha isbitaallada annakaa nadiifina, nurseska waa annaka ugu badan, dadka waayeelka ayaa annaka ugu badan. Dee qoys kasta markii saddex qofood afar qofood ka aada meelaha dadka lagu daweynayo, dadkii dee markay soo noqdaan faamiladii Soomaaliga faamilo waaweyn waay. Dee cudurkii dadka iyagaa ku daaranaya, waana shaqaalihii dowladda waddanka u shaqeynaya dadka cudurku meeshu ka imaanaya. Dee dowladdu waxaa fiicneed aniga sida igula muuqato dadkaas meelaha ka shaqeynaya isbitaallada iyo meelaha cudurrada ka socdaan oo viruska ka socdo in dowladdu deegaan u raadiso, aysan dadka faamilada u imaanin si aysan cudurka ugu daarnin. Annagoo dadka kamanan wasaqsanin kamana taxadar yarin ee dadka Soomaalida way taxadaraan, laakiin barbaleenku wuxuu ka imaanaya meesha shaqaalaha dadka ugu badan oo shaqeynaya waayeelka haya iyo dadka isbitaallada ka shaqeeya oo kale waa dadka oo maaragtay Soomaalida ugu badan. Anigaba dee xaaskii ay ka shaqeysa cunug yaroo sanadaa noo jooga, aniga cunugii cabsi baa nagu abuurantay, hadda waa kala degannahay oo maarata waxaan ku yidhi inta virusku dhammaanayo isbitaal ka shaqaynaysid, anna cunuga aan badbaadiyo, adiguna dadkii badbaadiyo, waddankii halganka wax ka wad. Waxaan noqonay kuwii ceelasha biyaha deganaayo kuwii bakaaraha deganaa ku kala har dagaalada Etoobiya oo kala noqon. Ha marka dadka Soomaalidu waa kama taxadar yara dadka kale, dhibku saas buu u jira aboowe. Gaaladuna ma sheegayaan dadka waddankooda aan joogina iyo Sweden iyo runta ma sheegayaan oo male. Soomaalidu waa dadka ka shaqeeya meelahaas, daas awgeeda faamiladooda cudurku ay ugu geynayaan male. Markii hadday dhahaan dadkii shaqadii ka istaagayaan, hab kale u sarbeebayaan abow. Marka dad annaka waddankeena kamid ahoo oo weriyaal iyo wax walbaa maaragtay sidii kale u turjumay waxay leeyihin ha Soomaalidu gacmaha iskama dhaqaan, way isdhundhunkodaan, arooskay wada cunaan oo masaajidka kuwada tukaan.
Waa gartay.
Waxaa saas maahana bow, waa sheeko cilmiyeysan weeye.
Allah subxaana qaadira kulle qof kasta kula xisaabtamaya wixii qaldan uu dadkiisa iyo maaragtay uu ka gudbiyo. Fartiin maanta been haddaa gudbisaan, waxa waa qof walba Ilaahay subxaana qaadira kula xisaabtamaya. Marka dadku waxaa fiican waxay sheegayaan inay ka dhowrsadaan oo ogaadaan. Cudurkana qof keensan kara male, wax walbana waxay ku timaadaa masiibo, waxaana waa masiibo. Hadda waa aragta hadda America oo kale dadka dhimanaya dadka oo ugu yar waa yani fahmaysta Finnish lagu dhaha, laakiin Soomaaliga waa dadka laga badan yahay, waana dadka shaqooyinka ugu hooseeya qabta. Waa fahantaa umalayna?
Aad iyo aad.
Isbitaalka qofka marka neefta ku dhigto mataga matagiisa waxaa tirtiraya qof Finnish ma tirtirayo, dad ajnabigaa tirtiraya. Meesha qofka maaragta ayakiina ma haystaan dhar ku filan. Wallahi waa sida aniga aaminsanahay, waa sida dhabtaa saas wa.
Aad iyo aad baad Cabdi Cabdulle Cusmaan u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, salaamu calaykum.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdi Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaano Indhabuur, oo markaasi ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, oo khadka taleefonka maanta marti igu ahaa, igana qayb galayay barnaamijkeeni coronavirus iyo barnaamijka Dhegeyso oo Dhuux oo toddobaadyadanba aynu ka sii deynaynay idaacadda. Tani kulanteen dambe waa Maxamed Muuse, dhammaantiin mida sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.